Markay timaado, Xasan, oo xagga suugaanta, maxaa tiri iyo maygu siday isu shabahaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala macaan yihiin aan ku warramo. Anigu markaan qaadayo afka mayga, luqadda mayga, dareen gooni luqadiina waan aqaanaa. Sida ay tahay abwaankaan leh kelmadani maxay ahayd ii macnahay weli afkii dee wuxuu ka hadlayaa dee waa originalkii kelmadda adna nin magaalaan nahay waxaan ku leeyahay kelmaddaasi sahal iigu cel baan dhihi jiray, kelmaddan maxaa ka wadaa heesahaas marka af Soomaaliga aan kuugu macneeyo. Aan hadda kor baa maalin baa Cabdiqays weydiiyu yidhi ha kaba banaanshe lanwiima booraw, markaasuu bedelay qof weyn ma ooyo inay saas tahay ogaaday, waxbuu ku bedelay adiga wuu raaciyey. Markaasuu yidhi Cabdiqays wuu ka helay, wuxuu yidhi eesh calaa luqadan macnaha Hadraawin isagoo dee 5 sano xagga 6 sano watuu jiray luqadda aad u yaqaansa magaalada Qasax dheerada hayo haye meesha haay haay haay.
Waay. Hay, berigii uu ku xidhnaa xagga. Waay.
Marka dhegtu ka yaqiin isna luqadani suugaanteeda ninkaa Sahal Macalin Ciisaad cirka geeyey. Dee waa tii dee kalaam Hargeysa dee odayga adeerkaa ma garanaye ninkii weydiiyey yidhi asalow vi Suudaanigii
Hay, waa intii aan dadku aada isu dhex gelin.
waa 74kii bay ahayd riwaayaddii Guur ama Guursaan wadnaa.
Waay.
Kalaam Hargeysaan markii laga tumo riwaayadda waa in kalaamka habeen laga tumaa. Dadaan go' shaala halka wato dee khaliijka iyo dhulkaas iyo Yurub buu ku maqlay ka yimid.
Meel fog ka yimi.
Markaasuu heestii baa dee waa lagu cayaarayo hakaba banaanshe aa socota. Markay muusigda zam la siiyey buu yidhi soo waar Xasanow walaa bilaa calish bi Suudaanigii Suudaanigi boodaa.
Suudaanigii ku celi. Hay.
Markaas waxay leeyihiin waar ugu celi Suudaaniga. Ninkii baa loo sheegay la yidhi waa af Soomaali.
Waay.
Markaasuu intuu yimid Xasanow raalli ah wuxuu yidhi de codkii laxanka macaani waxaabaa dee aan dareemay Suudaan baan u haystay.
Hay, midhihii buu fahmi waayey.
Haay, markii af maymaygan u sii macneeyey qof weyn ma ooyo inay beentaan ogaaday ilintay sidaa u da'aysay baan biyahaan u socotay oo wixii baan u macneeyey. Waar dee wuxuu yidhi dee nabi Allow nin fahamkii kuga ammaan buu yidhi oo tartiib iska baxay.
Xasanow, maxaa loo waayey fanaaniin kale oo caan ah oo sidaadoo kale markaa lahjadan mayga ama heesaha mayga qaada?
Waa jiraan fanaaniin, waa jiraan Qoomaal, waa jiraan, wuu heesaa, wuu fiican yahay aad iyo aad, laakiin iyo yar yidhaahdo Xasan Huwarow oo Jabuuti joogi jiray isna aad u fiican yahay. Laakiin dee annaga waxaan badsanay silsiladii Hakaba Banaansha Sahal uu sameeyey, waa musalsal dheer oo heesadee laa dheer oo intaasoo rid isbedelaayo oo dee saacad cajalad balkasta qaybteeda nus saaco dhan halka hees qaadanayo, sida Beledweyne ay ka sii dheer yihiin heesaha intaasoo rid isbedelay oo kale. Marka waa ad xaggaas waa soo hirgelinay allahan.
Haddii aynu dib ugu yaro noqonno tii booqashooyinkii aad ku tagteen waddamada kale, dee mid baad malaa yaro ilduuftay ahayd Mozambique iyo xorriyaddeedii oo ay ku soo baxday heesaan dee ilaa maanta dhulka la dhigin.
Waa heestii waxaan tagnay Mozambique xorriyaddeedii, Allahu naxariis Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Meel waxaanu tagnay zoo ah oo xayawaanka. Marka meesha waxaa ku qoran gorongoos aa ku qoran, waa gorongoos wax u yaqaanin libaaxa. Kaariye meeshuu arkay markaan soo noqonay buu yidhi Xasan oo qor, maxaan qoraa baan ku yidhi gorongoose. Wuxuu yidhi Allahayow dhib badan adoo dhoofay caashaq dhul shisheeye kaa helay. Haye gorongooso dhirteedii dhulka ohdana geedaha kayntiyo cambaa isxiray anigoo ku dhuunto iga soo dhex saaray dhaayiisu furna madheel ooliyaad baa wili adis u sooday meesha waxbaa ku jiray qisaa ku jirta jacayla oo ma rabo inaan sheego. Marka waatu Soomaali u soo ducaynaya Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxle mooye dhiila kama sugaayo.
Waa xaggii dee dabcan laga jiray, soo maaha? Allah u naxariistee.
Mugdigii yaraa wixii jiray. Heesta markaasuu meeshan ka soo qaadnay baa Xamar baanu soo galnay. Cabdikariim Jiir buu dhiibay laxanka. Heestii baanu qaadnay. Adi heestii waa lagu heshiiyey calaa kulli xaal, waa hayo hayo waa lagu heshiiyo dareerkii uu ku baraaray calaa kulli xaal.
Hay.
Sheeko dheer wey.
Xasanow, waayadan dambe haddaynu nimaadno, si aad sheegayso, marka waddanku uu burburo waxyaabo fara badan baa la burburaa. Markii la isla waayey abwaankii iyo mulaxankii iyo fanaankii codka macaanaa, maxaa soo baxay deedna?
Waxaa soo bixi lahaa dee hadda mulaxiniintii codadkii sida ay samayn jireen raggii hore oo kale Soomaalida ugu caansanaa mulaxinka Waa aan ka soo bilaabo Cabdullaahi Qarshi iyo raggii rag Allah u naxariistay mulaxiniinta. Sida welisiiba dee waqooyiga waxaa ugu caansanaa dee Ismaaciil Yare iyo Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdi iyo raggii ugu laxanka badnaa buu ku jiray dhinacan waqooyiga. Koonfurta Cabdikariin Faarax iyo dee Saciid Xarawi jiraa, Saciid Xarawi way badnaayeen dee mulaxiniinta.
Cabdikajiir.
Xasan Gareed nin laho oo waa ragga ugu laxan badan baan u malaynaya. Dhinaca Banaadiriga Axmed Naaji iyo dhinaca kale Gacaytaan ayaan idhowin Gacayta.
Oo Axmed Gacayte, Allah u naxariisto.
Ay, Allah u naxariista bis macnaha, iyo Axmed Nuur Jaangow, Allah u naxariista.
Allah yarxamu.
Riwaayadihii dee dumistii saas ka lahaa dee iyo galbeedii laxanada saa lahaa, sida Saalax Qaasim iyo raggii mulaxiniinta ii sheeg muxuu ahaa Jiim Sheekh Muumini, mulaxiniinta Soomaalida raggii ugu caansanaa bay intaasay ahaayeen. Way sii qaar baan weli iloobayahay. Anna marmar baan ku tuuran jiray laftigeygu. Hayo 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 hayo.
Ku tuuran jiray maaha, Xasanow. Sidaan warka ku hayo, dad fara badan oo barnaamijkan daawanayaana ay ka marakacayaan laxamada qudhaadu, safka horaa tahay. Heesahaaga bal hadda kuwa dadka kale iska dhaafo, kuweed aduu samaysatay.
Weli laxanada waxaan ka iloobay mulaxiniinta ugu caansan Axmed Cigaalaa ku jira, ragga ugu khatarsan buu ku jira isna Axmed Cali Cigaal, safka hore dee mulaxiniinta Soomaalida. Aniga kuwaa sameeyey waxaad ka soo bilowdaa Qarad, Balanbaalis, Qalimale iyo Abaadiro soo ururi caashiqa iyo Haradigeed heestii ahayd iyo Sayloo guyaad badan iyo Maalmaha Qallooca iyo Maxamed Axmed Ishaad heestii qaadayeen oo ahayd Xamdi, Khadadaar heesay qaado Fogay in dhibaato igu filaney faraqaagu haystay, khalaas laxankaas lahaa. Taniyo Sooraan baa lahaa, Alla u naxariistay ereyada. Dee qaar kaloo dee aan iska dhowsanahay malaha, dee way badnaayeen heesaha. Waa isku dayi jiray anigu, waxaan jeclaa haddana laxanka adiga aad wada samey codka isu kaa ekaanaya. Marka maalin waxaan u dhiibaya Isma Cabdisalaan, maalin ninkaa kale odaga Cabdikariin, maalin Xasan Gareed, mulaxiniintii
Oo Xasanow, haddii kale way isshabahayaan miya?
codku qasab oo isgelaya intaas. Marka codadkood aan soo qaadatid ya Maxamed Saciid baa Allah u naxariis wuxuu i weydiiyey ducaysanayaa sameey, anaa sameeyey.
Qurux baa ka soo baxaysa.
Wallahi qof kalaan ku haystay buu yidhi, qofka qaadaya adiba kuma malayn buu yidhi, qof kalaan u haystay buu yidhi inuu qaadayaba laxanka anaa sameeyaa ku yidhi codka laxanka oo markaasuu yidhi waa hees cajiib oo de meeshaan ka bilaabo waa qisada cajiiba iyadana dee Allah Tukaale, Allah u naxariista, Maxamed Tukaale lahaa erayadii.
Way.
Marka Cabdisalaan dee waa
Markaynu xaggii midhaha u nimaadno, Xasanow.
waagan dambana waxaa soo baxay dee nin lahaa Mustafa Kiiko, Daa'uudan ka iloobay mulaxin raggii mulaxiniinta oo iyo Mustafa Kiika iyo waa ragga ugu baanaa dee 80-adii ka soo bilaabo ilaa 90-adii, 80-kii.
Daawud Cali Masaxab. Ha.
Mustafa isagu waa 90-adii weli markuu qurbaha soo galay dee heesaan dejiye iyo waxaan dhan isagaa sameeyey. Dee Daa'uud iska laaf isaga Soomaaliya ku soo bilaabay. Shamuuriyan ka iloobay, fanaan cod macaan oo isna laxanada sameeyu ahaa. Dadka fanaaniintii hore nin baan ilowsanaa maanta loo ilowsanaa raadinaya waa Cabdikhadar Xasan, raggii hirgelinta heesaha oo Allah u naxariistay, raggii tar aad ugu fiicnaa buu isna fanka.
Cabdiqadar, haya.
Macnaha waa la badnaa dee, aad baa loo badnaa dadkii.
Markay timaaddo xagga halabuurka iyo midhaha, Xasanow, waxaad moodaa berigii hore, waktigii caafanka soo gasheen iyo intii ka horreysay iyo in dambo ilaa burburkii laga soo gaadhayay, dhaqankii Soomaalida ku salaysnaa oo baadiyihii u badan oo hadalla sarbeeba leh. Iminka waxaad mooddaa waa bahalkii oo qayaxan oo miyigiina ka maran iyo dhaqankii Soomaalida. Isbeddelkan dhacay bal hadda ka warran.
Waa technologyga cusub iyo dadka cusub. Dadka cusub waxaa yara dee waa fanaan cod macaan baa ka buuxdo dadkan dambe oo dhan hadda, laakiin dareenkii shucuurtii loo gudbin lahaa ayaa u baahan tahay adag. Dadkani qofka aniga markaa iska hadlo, markaan rabo inaan hees qaado, dadkaas ma rabo in meel kala daawadaan, dee waa inaan shucuurtooda dhinacay u soo jeediyaa, dee action aan ku soo jeediya dee u baahan tahay. Dadku fanka wuxuu rabaa actionkiisii, codkiisii iyo inuu wato iyo muusikadiisii, xarakadiisi inuu leeyahay. Laakiin haddii adoo heesayo oo saa iyo meel la eeg, waa khalaas socota waa ku markaa hees iska waa hayo hayo haba heesi Haba heesi weeye haddii qof artida la hayo, waa iska tag meesha, iska soco wey.
Haya, haya, Haddii mar sidaa lagu yidhaahdo.
Ma khalaas khalaas, socotay.
Hay.
Marka Cabdisalaan, waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay, Xasanow, midba mid bay ii dhiibaysaaye inaan ku weydiiyo. Waxaan filayaa hadday aanan qaldanayn, haddaan qaldanay adaa sixi doona. Gabdhaha fanaaniinta Sahra Axmed baa isugu badnaydeen, soo maha? Heeso aa wada qaadaan oo talantaaliya.
Sahra Axmed baa u badnayd. Heesa hablaha aan leeyahay waa Sahra Axmed, waa Magool, Saado Cali, Shankaroon, Aamine Cabdilaahi, Sahra Dawo oo markii dambe ah, Khadra Daahir. Laakiin hablihii hore ee aan Baxsan, hablihii hore kow aan la soo bilaabay dee riwaayaddii dee Baxsan, Magool, Saado Cali, Shankaroon, Khadra Daahir, Qalanjiyada ilowinta heestii hadhowbay hore.
Layma heesi.
Waa Qalanjo, Khadiija la qaaday, originalka idaas ka lahayd. Aamine Cabdillahi waa aniga sheegay. Dee way badnaayeen hablihii hore dee markaan.
Waxaan sheegayaa, laakiin markay noqoto tirada heesaha, Sahraa u badnayd, soo maha?
Waa tirada. Sahra Axmed ugu badnaay.
Waxaan su-aashaan ku weydiinaya, Xasan, oo maraan iyada lafteeda waraystay ayaa waxaan weydiiyey heesaha ugu badan ee Xasanaad Samatar aad la qaado teebaad ugu jecesha?
fanaanka kugu ayaa la qaatay.
Deedna mabay soo warwareegin, waxay tidhi, oo miyaad ku dartay, bay tihi, guyaal caashaqigana
Igabay waayuga yaxay. Waa kaa taasi, heestaasi saaraan riwaayad originalka waxaa dhigtay Magool, laakiin Hargeysa markii lala soo bedelay waxaa duubay.